Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinteena ciyaaraha ee warka telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo idinla socodsiin doono, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo ah Abubakar Farxaan Cabdiraxmaan Rooble, Abubakar Abka. Qodobada aynu maanta kusoo qaadan doonana xubinteena ciyaaraha waxaa ka mid ah: weli waxaa garoonka Moomin Dollar si absamiya uga socda koobka kubadda cagta ee Ramadaanta oo ay ciyaarayaan kooxo ku kala ciyaaraya meherada ku kala yaala magaalada Boorama. Waxaa galabta fooda istare islamar ahaantana ciyaar adagi dhex martay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay meheradaha Goljano iyo weliba Bixin Group, waxaana ay ciyaartu ku bilaabantay weeraro kala duwan oo ay labada kooxood ku doonayaan inay goolal ku kala dhaliyaan, sidaana ku kala reeyaan. Balse ciyaarta oo adkayd waxba waa la iska dhalin waayay qaybta hore ciyaarta. Rafasho iyo weliba isjiidjiid kadib, ciyaartii qaybtii hore sidaasi ayay ku dhammaatay. Qaybta nasashada ayaa loo baxay. Kadib markii la isku soo noqday qaybtii dambe, weeraradii halkii ayay kasii socdeen. Midda midda kale ayay doonaysay inay ka badiso, saddexda dhibcoodna ka qaadato. Hase yeeshee kooxdii ku ciyaaraysay magaca Bixin Group waxa uu suurto gashay qaybtii dambe ee ciyaarta inay gool dirqiya ka dhaliso kooxdii iyada kasoo horjeeday ee Goljano. Ciyaartuna sidaasi waxay ku noqotay 1-0 ay ku gacan sarreyso kooxdii ku ciyaaraysay magaca Bixin Group. Gebi ahaana ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 1-0 ay ku badisay kooxdii ku ciyaaraysay Bixin Group, waxaana laga badiyey kooxdii ku ciyaaraysay amaba sidatay magaca Goljano. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jiraa kulamada laga ciyaaray koobka Ramadaanta ee magaalada Boorame ee garoonka Muumin Dolare. Waxaa iyaguna ciyaartii labaad fooda istaray labada kooxood ee ku kala ciyaarayay Mustaqiin Construction Company iyo weliba kooxda kale ku ciyaaraysay magaca Imantej. Ciyaartuna waxay ku bilaabantay weeraro kala duwan oo ay labada kooxood ku doonayaan inay goolal ku kala dhaliyaan. Hase yeeshee ciyaarta waa la ismari waayey. Qaybtii hore ee ciyaartana waxay kusoo gabagabowday 1-1 ay siman yihiin labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada meheradaha Mustaqiim Construction Company iyo weliba Imantej. Qaybtii dambe ee ciyaarta markii la isku soo laabtay, waana qaadasho iyo dardaaran kadib, weeraradii halkii ayay kasii socdeen. Koox kastana waxay ku taamaysay inay gool ka dhaliso kooxda kasoo horjeeda, kana badiso, saddexda dhibcoodna sidaasi kaga qaadato. Hase yeeshee qaybtii dambe ee ciyaarta kooxdii ku ciyaaraysay Imantej waxa uu suurto gashay, nasiibna ay u yeelatay inay gool labaad ka dhaliso kooxdii iyada kasoo horjeeday ee ku ciyaaraysay magaca Mustaqiim Construction Company. Ciyaartuna sidaasi waxay ku noqotay 2-1 ay ku gacan sarreyso kooxda Imantej. Gebi ahaana ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 2-1 ay ku badisay kooxdii ku ciyaaraysay magaca Imantej, waxaana laga badiyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca Mustaqiim Construction Company. Iminkii haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaan idinka hayno caalamka ee xubinteena ciyaaraha ee warka telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Mustaqbalka tababare Ernesto Valverde ee Barcelona ayaa shaki ku jira kadib fashilka ay kooxdu ku dhamaysatay xilli ciyaareedka looga reebay championka iyo weliba kii lagaga qaaday Copa del Reyga. Saxafiyiin badan oo reer Catalonia ayaa saacadihii ugu dambeeyey shaacinayay war lama filaan oo ku saabsan mustaqbalka tababaraha Barcelona Ernesto Valverde oo kooxda Barcelona tababare u ah. Saxafiga Gerard Romero ee u shaqeeya idaacadda RAC 1 ayaa shaaca ka qaaday inay kooxda Barcelona maanta si rasmiya u xaqiijin doonto inay shaqada ka caydhisay tababare Ernesto Valverde, inkasta oo uu madaxweynaha kooxda iyo weliba xidigaha kooxdu ay taageersan yihiin tababaraha. Warka ayaan halkaasi ku joogsan, laakiin isla saxafiga kale ee idaacadda RAC 1 ee Jordi Baste ayaa sheegay inay Barcelona maanta shaqada ka caydhin doonto tababaraha kooxda ee Ernesto Valverde. Isla wargeyska Sportaho kasoo baxa magaalada Barcelona ee xarunta maamul goboleedka Catalonia ayaa sheegay inuu Valverde isaga tegi doono kooxda Barcelona saacadaha soo socda kadib markii ay kooxda laga qaaday Copa del Reyga. Daawadayaal, intaasi waxay naga eeg xubinteenii ciyaaraha ee warka Raya TV oo idla socodsiinayay anigoo ah Abubakar Abka. Intaynu xubintan xubinta xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fii amaanillah, Ramadaan kariim.